Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowqifkii Imaaraadka Carabta ay ku aadanaa in ciidamadiisu ay qayb ka noqon doonaan ciidamo isku dhafa oo la geyn doona Gaza marka Israa'iil ay duqaynta halkaasi ka joojisay weerarada ay ku haysa shacabka Falastiiniyiinta, hadda arrinkaasi isbeddel weyn ayaa ku yimid Imaaraadka. Shuruud adag ayuuna ku xiray arrintaa. Maxay tahay shuruudda Imaaraadka? Muxuu marka hore ka rabay? Muxuu hadda yidhi wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka? Faahfaahin iyo warbixin yaable ayaan idinkaga hayaa. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo madaxa sirdoonka dalkaasi ayaa hadda waxa ay joogaan dalka Eritrea, gaar ahaan caasimadeeda Asmara. Waxayna la kulmeen madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki, waxayna ka wada hadleen baa laleeyahay arrimo ay ka mid tahay ammaanka iyo dowladnimada Soomaaliya. Warweyn ayaan idinkaga hayaa. Etoobiya indhaha ayay ku haysaa kulankaasi iyo safarada ay dhaqdhaqaaqa socda. Ugu dambayn, qodobka ugu dambeyn waxaan iskula fiirin doonaa Ruushka ayaa maanta mar kale hanjabaad aan nuuceeda hore loo maqlin dul dhigay Ukraine iyo NATO. Maxay tahay hanjabaadan cabsida badan? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa 11-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446, kuna aadan 14-ka bisha Sebtembar 2024. Magacayguna waa Mustafa Cali. Kusoo dhawow. Aan idinku bilaabo barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaasoo runtii yaab leh. Aljaziira iyo warbaahinta kaloo caalamka ayaa maantay aada u qoraysay, waxa ayna ku saabsan tahay hadalka kasoo yeeray dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka waxa uu ka mid yahay dalal dhowra oo heshiis la galay Maraykanka ama ballanqaad sameeyey, markaa codsi loo soo bandhigay uu ku aadanaa in ciidamo Carbeed iyo kuwa Muslimiina ay tagaan Gaza marka Israa'iil wadahadallada la galo, Israa'iil laga saara Gaza. Imaaraadka wuxuu ahaa dalalkii hore u ballanqaaday oo yiri: "Annaga ciidankeena waaba diyaarinayba, macnaha wax laga labalabaynaa maahan, waktiga uu nala dhaho aada ayaan sugaynaa," ayuu ka mid ahaa. Isbedel baa dhacay. Dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta mowqifyada aadaa loo kala duwan yahay. Sida aad la socotaan, isbuucan Yaxya Sinwaar warqadu wuxuu u diray madaxweynaha hambalyo, madaxweynaha dalka Algeria, ninka loo yaqaano Cabdulmajiid Taabun. Warqadaasi wuxuu ugu hambeliyey guusha doorashada uu guuleystay oo Algeria 95% codad kala tiri uu ku guuleystay. Marka waxaa yaab leh, Cabdulmajiid ballamadii uu qaaday intuu ololaha ku jiray waxaa qayb ka ahayd in uu yiri: "Haddii aan doorashada ku guuleysto oo Masarna jidka ay noo furto, ciidamada Algeria militarigooda Qasay geli doonaan, reer Qasayna caawin doonaan. Uma gelayaan nabad sugid iyo inay maaragtay Maraykan iyo Israa'iil taladoodii amarkooda ay u hoggaansamaan iyo ma ahan." Wuxuu leeyahay Cabdulmajiid: "Annaga isxilqaameena, walaalaheena ayaan caawinaynaa, dibdhiskoodii, kaalmadoodii, isbitaaladoodii, caafimaadadoodii, iskuulladii dhibkii loo geystay ayaan maarata uga kaalmeynaynaa. Booliis maaha wuxuu u diraa, militaria u direynaa," buu dhahay. Arrintaas cabsi badan bay abuurtay ilaa uu Yaxya Sinwaar iyo madaxda Xamaas qaar ka mid ay u hambaliyayaan. Hadda waxaa yaab leh, Imaaraadka Carabta waxa uu leeyahay: "Ciidamadeena weli waa diyaar, waa diraynaa, laakiin shuruud baan ku xidhaynaa. Israa'iil inay ogolaato waayo dowlad Falastiin ay leedahay." Waa markii ugu macquulsaneed waayo oo mowqif macquul Imaaraadka Carabta u istaagay. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdulaahi bin Zayid Al Nahyan ayaa arrintaa ka hadlay. Waxa uu yidhi ninkan horta waa nin yaab leh, Cabdulaahi bin Sayid, wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka. Muuqaal waxaa jira muddo fogeyd aada, muddo 2 sano meelaha laga joogo, oo kaga hadlayay arrimaha reer galbeedka iyo Muslimiinta. Wuxuu yidhi: "Reer galbeedku way fududeysteen," buu dhahay. "Annaga waxay isaga keen dhigayaan inay Muslimiinta naga yaqaanaan, laakiin annagaa naqaanu," dhahay. "Xilli waxaa jirta reer galbeedka ay argagixiso ka qaylin doonaan, argagixiso galbeed ka timid annagayna la dhibi doonto," uu yidhi. Waa hadal dadka Muslimiinta aada ula yaabeen, inuu dadkii Muslimiinta ku dhex noolaa wadamada reer galbeedka uu gaaladii kusoo jeediyey. Hadda ninkan wuxuu leeyahay: "Ciidamadeena way gelayaan Gaza, laakiin waxaan rabnaa," buu dhahay, "inay Israa'iil ogolaato dowlad Falastiiniyiinta leedahay oo two state solution, waxa la ama xalka laba dowladood inay ogolaato isku garab yaallo." Marka mowqifkan marka mowqif cusub maahan. Sidoo kale shalay waxaan arkay wasiirka, aan idhaahdee safiirkii Sacuudiga u fadhiyey Ingiriiska, oo isna arrintaa ka hadlay oo waraysi lala yeeshay Channel 4 dalka Britain ayaa interview ka qaaday. Qofki ubaan halkaas ka eegan karaa. Safiirkaas wuxuu yidhi Sacuudiga Wuxuu garab taagan yahay Falastiiniyiinta inay helaan xal laba dowladood. Qaabka keliya Xamaas looga guuleysan karo, looga adkaan karo waa midaas. Si kastaba ha noqotee, tan Imaaraadka hadda marka mowqifkan hadda ay istaageen waa mowqifkii ugu macquulsanaa baa lalahay tan in dagaalka Qazo ay istaagaan. Marka lama garan karo isbeddelkan waxa keenay, ma arrin la isku ogyaa, ma isbeddel kaloo siyaasadeedaa jiro, lama xaqiijin karo, laakiin waa mowqifkii ugu macquulsanaa ayaa la leeyahay oo ay istaagaan. Qodobkaas markaan meesha uga gudna, saaxiibada qiimigalow, waxaa noo soo socda qodobo ay ka mid yihiin Eritrea oo safar ay ku tageen wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo madax sirdoonka. Qodobada ay ka wada hadleen iyo faahfaahin iyo kulankoodii wixii halkaa ka dhacay ayaanu isla eegi doonaa. Laakiin marka hore bal aan eegno dhanka Ukraine. Imaaraadka arrin kaloo yaab leh ay ka qabteen. Intiinii la socotay horey, wadaxaajoodka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, Imaaraadka ayaa ahaa dalka isku xilqaamay inuu arrintaa ka shaqeeyo oo u fududeeyo. Hadda maanta warbaahintoo dhan waxa haysto mar kale tallaabo weyn oo Imaaraadka ay qaaday. Anu mararka qaar waxaan is dhahaa sida ay uga shaqaynayso xalka Ukraine iyo Ruushka, bal xitaa haddaysan military ahaan u caawin karin Qaza, may uga shaqayso sida Qatar oo kale iyo Masar iyo wadahadallo inay ka shaqayso military Israel inay Qaza ka baxaan, Xamaasna ay maaragtay dadka ay haystaan soo daayaan. Arrintaas bay ka shaqayso. Waxay ku guulaysta baa lahay 103 Ukrainiyiin ah in Ruushka lagu wareejiyo, Ruushkana uu wareejiyey 103 Ukrainiyiin. Ruushka wareejiyaan ujeedaa, Ukraine ay wareejiso 103. Isku dardarka ama tirada guud ee maxaabiista maanta Ruush iyo Ukraine ay kala wareegeen, Imaaraadna ay kasoo shaqaysay, warbaahinta o dhan ay ku ammaanaysa, caalamka o dhan looga hadlayo, waa 206 maxaabiis. Belarus ayay joogaan baa laleeyahay. Kuwa Ruushka way soo socdaan, waxay usoo socdaan dalkooda. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenskina dadkiisu la hadlay, wuxuu sheegay inay usoo socdaan dadkooda maxaabiista laga haystay, inay dib ugu soo socdaan Ukraine oo gacantoodii lasoo geliyey. Waay, si kastaba ha noqotee, isla waxaynu ku guda jirnaa qodobka Ruushka Ukraine. Waxaanu kusoo xiraynaa qodobkan arrinta ku saabsan digniinta oo Putin isticmaalay, aan idhaahday dowladda Ruushka ay isticmaashay. Waxaa arrintan ka hadlay ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka Ruushka. Ruushka waxay leeyihin golo la golaha ammaanka oo wixii dagaalka iyo amniga gudaha go'aamada u dambeeyay ka gaaro. Waxaa guddoomiye u ah madaxweynaha Ruushka Putin, waxaa ku-xigeen u ah Dimitri oo hore madaxweyne usoo noqday, marna ra-iisul wasaare, si Putin isbabedeli jireen. Dimitri Medvedev baa la Medvedev wuxuu leeyahay annaga uma baahnin xitaa inaan hadda nuclear isticmaalo. Hadday reer galbeedku saan ku socdaan, ay ku adkaystaan mowqifkooda ah inay Ukraine caawinayaan, hadda waxaan samaysana buu dhahay hub cusub oo teknolojiye ah. Waa la yaabay adduunka. Marka teknolojiyada uu samaystay hadda waxay leeyihiin digniin bay ku dareen yaa badan. Wuxuu leeyahay waxay awood u leedahay hubkan aan samaysan hadda aan diyaarinay in Kayf oo dhan la waayo oo ay noqoto maaragtay waxaan dib dambe loo arkin, ayadoo dhan baa la dhalaalinaa buu dhahay, ciiddaa lagu daraa ciidda. Meeshaa ma magaalay ahaan jirtay mise waa lagu noolaan jiray ayay doodu ka dhici doontaa buu dhahay. Waa la yaabaya marka adduunka muxuu yahay hubkan cusub? Waxay leeyihiin marka hubkaana nuclear ma ah, ma u baahnin xitaa inaan nuclear isticmaalno, waa optionka ugu dambeeya bay leeyihin, waa waxa ugu dambeeyaan isticmaali doono. Marka wuxuu leeyahay dhulkan la simi doonaa, Kiev dambe caasimadda Ukraine lama maqli doono hadday reer galbeedka saan ku socdaan, ay hubkoodii iyo waxay siinayaan ay siiyaan, hubka ridada dheerna ay noo isticmaasho. Waxaan soo xasuustay waxa waaye arrimaha reer galbeedka ay wadaan iyo adduunku waddadu ku socdo iyo maaragtay go'aamada Ruushka uu wadwado. Adduunku waxay u muuqataa in wax weyn ay kasoo socdaan. Intaana qodobka ugu dambeeya barnaamijka u gelin, kaas oo ku saabsan kulanka ka dhacay Asmara, caasimadda Eritrea, waxaan rabaa inaad sakaneer ka faa'iidaystaan barashada Qur-aanka, saaxiibadiina aad la wadaag ka faa'iidaysan doontaan. Qodobkii ugu dambeeya barnaamijka ayaynu gelaynaa maantay oo Sabti ah, waana barnaamijkeenii ugu dambeeyey, waana keenii maqribnimo. Dadaad ku cusubtahay kusoo bir janaalka, saaxiibadan la wadaag.
Eritrea waxaa ka dhacay kulan maantay. Waxaa halkaa tegay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, ninka loo yaqaano Bader Cabdalaati. Beder waxaa kulankaa ku wehelinayey madaxa sirdoonka dalka Masar, ninka loo yaqaano Cabaas Kamaal. Cabaas Kamaal iyo Bader Cabdalaati waxay la kulmeen baa la dhahay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Iskaashi dhanka militariga ah ayay labada dal ka wada hadleen baa la dhahay, iyo sidoo kale gacansiinta dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Soomaaliya. Eritrea waxay ballanqaaday inay qeyb ka noqon doonto, garabna ku siin doonto dowladda Soomaaliya ilaalinta amniga iyo midnimada dalka Soomaaliya, waa sida warbixinta lagu sheegay. Eritrea waxay hore Soomaaliya u tababartay ciidamo military ah xilligii dowladdii Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda ciidamada qaar ka mida dib loogu soo celiyey oo dalka joogo, waxayna ka mid tahay dalalka u tababaray ciidamada Soomaaliya militarigeeda. Dalalka ugu badan waxaa la sheegaa saddex dal inay yihiin Soomaaliya ciidamada u tababaray: aan idhaahda Qatar, Masar iyo Eritrea. Ma garanayo Imaaraadka iyo Qatarkii badan, idinkaa commentiga nagula wadaagi doona. Laakiin Eritrea waxaa la sheegaa inay tahay dalka labaad ee tirada ugu badan ciidamada Soomaaliya u tababaray sanadyadii u dambeeyey. Weliba ciidamada Eritrea Soomaaliya u tababareen waxaa la tababar gaara oo yaab badan inay ciidamadeeda siisa. Hadda Siyaas wuxuu leeyahay marka Soomaaliya abaal weyn ayay nagu leedahay, gaar ahaan wuxuu leeyahay aniga Soomaaliya waxay igu leedahay abaal weyn. Waa meesha jabhadeyntiisii uu kasoo bilaabay. Weliba waxaa la sheegaa inuu Soomaaliya xilligii maaragtay Eritrea ay doonaysa inay Ethiopia ka go'do garab weyn in ay siisay. Marka ninka loo yaqaano Abiy Axmed oo u arkay Ethiopia inaysan kusii jiri doonin landlocked waxa loo yaqaano ama go'doon dhanka badda ah, wuxuu aaminsan yahay inay u baahan tahay Ethiopia sida dal xurnimo raadinayo oo kale inay bad inay hesho iyo dekada ay muhiim u tahay, waana sababta laleeyahay ugu degdegaya heshiisyo. Laakiin xilligan waxaa loo arkaa baa laleeyahay xilli dhibaato badan iyo khatar badan ku ah maaragtay Ethiopia laftirkeeda inay go'aamada noocaas oo kala qaadato, iyadoo gudaha Ethiopia dagaalo badan ay ka socdaan. Dadka inta badan Soomaalida ma oga, laakiin Ethiopia waxaa ka socda dagaal ahliya oo aada u ba'an baa laleeyahay. Fano jabhadda la yidhahda dhanka Amxaarada ka socoto iyo militariga Abiy Axmed dhib weyn ayaa ka dhexeeya. Ciidamada Ethiopia hore waxaa loogu eedeeyay inay xasuuq ku geysteen gobolada ay degaan Tigree. Hadda sidoo kale Amxaaradana waxaa la yidhi qax ba'an ayaa ka socda baa la yidhi, dagaalo ba'an ayaa ka dhacay, iyagoo Faano ay dib u qabsadeen deegaan hore ay u haysteen ciidamada militariga uu hogaamiyey Abiy Axmed ee Ethiopia. 17-ka bishan ee September waxaa mar kale loo ballansan yahay kulankii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Ethiopia. Waxa uuna ka dhici doonaa Ankara. Kulanka ama qabsoomi doona ama dhici doona ama Ethiopia tanaasuli doonta. Warar badan ayaa soo baxay oo ah Ethiopia laftirkeeda inuu isbedelo badan ka muuqdo. Wixii arrimaha kusoo kordho xilligaa barnaamijyo ayaanu idinkala ka diyaarin doonaa, halkan ayaadna kala socon doontaa. Haddaad ku cusub tahay Kow Somali Media, kusoo bir. Barnaamijkii maanta intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.